Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Su-aashu waxay ku saabsan tahay xadiiska ku soo arooray iimaanka shucabkiisa, aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, fa aclaaha qawlu laa ilaaha ila allah wa adnaha imaatat aladaa can altariiq walxayaau shucbatu min aliimaan. Yacnii khisaalkii iimaanku dhammaan waxay ku kooban yihiin dhowr iyo toddobaatankaas. Yacnii iimaanku wuxuu leeyahay asal iyo furuuc buu leeyahay, wuxuu leeyahay arkaan iyo shucab, wuxuu leeyahay ashyaa kale oo marka waxa weeye soo hoos imanaya oo soo hoosgelaya. Iimaankiina diinkao dhan waa shamlinaya. Marka arkaan buu leeyahay iyo shucab buu leeyahay iyo asal iyo furuuc buu leeyahay. Waxaa laga tilmaamayaa shucabkii waaweynaa inay intan u qaybsamayaan, laakiin intaa lafteedu waa sii qaybsamayaan, furuucaad iyo waxyaalo markaa kale oo yacni markaa hoos imanayaana waa jirayaan. Waxaa in la garto un ay tahay inuu intaas oo rukni ka kooban yahay, lix rukni, dhowr iyo toddobaatan qaybood oo kale uu qaybsamo. Shucabkaa tacyiinkooda ma hayno, waxaynu haynaa shucbada ugu sarraysa, fa aclaaha qawlu laa ilaaha ila allah, waa shucbada ugu korraysa weeye ee ugu weyn. Waxaynu haynaa shucbada ugu hoosaysa, wa adnaaha imaatatu aladaa can altariiq. Waxaynu haynaa xayaagu mid ka mida inuu yahay. Tacyiinka inta kale ijtihaadan culammadu waa isugu dayeen inay cayimaan, laakiin ma aha marka waxa weeye ijtihaadan culammadu ay isugu dayayaan oo ashyaada qaarkood ay isku khilkhilaafeen, sida caalim ijtihaadkiisa uu ugu cayimay ilaaba ilaa inay wada noqotaa laazim ah. Guud ahaan waa in la ictiqaadiyaa inuu arkaantaa lixda ana leeyahay, shucab badanna ka kooban yahay, shucbooyinkiisuna dhowr iyo toddobaatanka ay yihiin. Toddobaatanka waqtiyada qaarkood waxaa loo isticmaalaa taksiir, waqtiyada qaarkoodna waxaa loo isticmaalaa taxdiid, bimacnaa marbaa farabadin loo isticmaalaa toddobaatanka. Inkastoo la odhan karo qariinada la socoto oo bidci in lagu daray in taxdiid looga jeedo baa soo degdegaysa, yacni taasaa soo degdegaysa lays odhanaayo. In tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allahu lahum. 70 baa la yidhi, haddana taxdiid loogama jeedine waxaa looga jeeday taksiir. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaan ogaan lahaa toddobaatanka haddaan ka badiyo in loo dembi dhaafaayo waa uga badin lahaa. Laakiin aayaddii dambe soo degtay waxay caddaysay inaan taxdiid looga jeedine laga tilmaamayo farabadin, saa laga tilmaamayo. Wayna farqi kale lahayn haddii marka waxa waye kumaankun goor istikfaarka loo sameeyo munaafiqiinta iyo haddii ka yar loo sameeyo ama 70 wax ka yar loo sameeyo, inay farqi kale lahayn, marnaba aan loo dembi dhaafayn. Sawaa'un calayhim istakfarta lahum am lam tastakfir lahum, waa isku mid. Calaa kulli xaal, dhowr iyo toddobaatanka laynoo sheegay tacyiinkooda nasan uma hayno. Ijtihaadan culammadu waa isugu dayeen, ahlucilmiga qaarkoodna waa isku khilaafeen, ashyaada qaarkood waa isku khilaafeen. Laakiin khisaalka iimaanku calaa kulli xaal, yacni qaar kaleoo shucabka aan gaadhsiisnayn oo iyaguna hoos imanaya kollay iimaanka waa jirayaan, qaar shucbooyin ka sii farcamayaana waa jirayaan. Cumuuman waa in saa la ogaadaa, wallahu aclam. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Halaasat alusuul baynu ku soo jirray. Waxaynu ku jirnay qaybta iimaankaynu ku jirnay. An tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir. Kutubta ilaahay oo dhan waa in la rumeeyaa, walyawmi alaakhiri maalinta dambe qiyaamadana waa in la rumeeyaa. Alyawm alaakhir waxaa looga jeedaa qiyaamadaa looga jeedaa. Waxaa alaakhir loo yidhi laa yowma bacdahu, maalin ka dambaysaan jirin, sidaasaa yowmulaakhir loo yidhi. Asmaa badanna way leedahay, ilaa dhowr iyo 20 magac baa qur'aanka ugu soo arooray. Waxaa la yidhaahdaa yowmu ataqaabun, waxaa la yidhahdaa yowmu altanaadi, waxaa la yidhahdaa yowmu albacsi, waxaa la yidhahdaa yowmu alwaciid, Waxaa la yidhahdaa yowmu alxasra, waxaa la yidhahdaa yowmu alkhuluud, waxaa la yidhahdaa yowmu addiin, waxaa la yidhahdaa yowmu alfasli, waxaa la yidhahdaa yowmu aljamci, waxaa la yidhaahdaa yowmu alxisaab, waxaa la yidhahdaa alxaaqa, waxaa la yidhahdaa altaamma, waxaa la yidhahdaa alsaakha, waxaa la yidhahdaa alqiyaama, waxaa la yidhahdaa alsaaca, waxaa la yidhahdaa yowmu altalaaq, waxaa la yidhahdaa yowmu alxashri, waxaa la yidhahdaa alqaarica, waxaa la yidhahdaa alwaaqica, waxaa la yidhahdaa alsaaca. Yacni asmaa badan baa u soo arooray. Magacyada qiyaamadu waa aclaamun wa awsaaf, waana magacyo waana sifooyin. Asmaada iyo asmaa la mida ayaa u soo arooray. Marka magacyana waa u yihiin asmaadaasi, sifooyinna waa u yihiin, waa aclaamun wa awsaaf. Marka maalinta qiyaamada ama yowmulbacsiga khalqiga in la soo saarayo oo dadka la soo noolaynaayo oo la soo celinaayo waa in la rumeeyaa. Insiga iyo jinka iyo noolayaasha kale arlada ku nool dhammaan waa la soo noolaynaya. Xashrigu kuma gaaraho keliya cidda ahlu takliifkaa kuma gaar aha, ama jinniga iyo insiga kuma gaar aha, ee xataa waxaa la soo saarayaa xayawaanaadka iyo noolayaasha arlada ku nool waa la soo saaraya, waa la soo noolaynaya. Allah waxau yidhi: kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduh wacdan calayna inna kunna faaciliin. Yacnii waa la soo celinayaa, waa la soo noolaynaya. Uma inakum bacda dalika lamayituun, uma inakum yowma alqiyaamati tubcathuun. Waxaa la soo saarayaa dadku iyagoo siday ku dhasheen ah oo aan wax dhara iyo wax kaba ah midnaba sidan, jidhkooda wixii ka go'ay dhammaan la soo celiyey oo dhammaystiran yihiin. Hadday xubni ka go'day, hadday lugi ka go'day, hadday gacani ka go'day, yacni marka kullu daalika waa loo soo celinaya. Siday markii hore ahaayeen baa lagu soo celinayaa iyagoo qaaqaawan oo aan wax dhara iyo wax kaba ah midnaba sidan, midnaba aan gashanayn. Waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: yuxsharu annaasu yowma alqiyaamati xufaatan curaatan ghurla. Waxaa la soo ururinayaa khalaa'iqda la soo saarayaa dadka maalinta qiyaame iyagoo cagacad oo aan wax kabaa ilanayn, wax kaba aan sidan, wax kaba aan qabin, curaatan iyagoo qaaqaawan oo wax dhara aan gashanayn baa la soo saaraya siday ku dhasheen ah. Ghurlan iyadoo balagti ku taallo ayaa la soo saaraya. Ghurlan waa jamcu akhral, mufradkeeda akhral baa la yidhaahdaa, ghurlanna waa lagu jamciyaa. Jidharhkoodii waa la soo celinayaa, naftoodiina waa la gelinayaa. Xashrigu ma ahoo keliya in arwaaxda la soo celinaayo, ee arwaaxan waa ajsaadan ayaa la soo celinaya. Qur'aanka iyo xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam iyo ijmaaca muslimiinta ama ijmaacu ahlilmilal dhammaantood waa ku tusinayaa bacsi inuu jiro oo qiyaama jirto. Marka la soo saaro khalaa'iqda waa la xisaabaya waana la abaal marinaya. Adiladuna waa tilmaamaysaa in la xisaabaayo oo qof walba camalkiisi laga abaal marinayo. Inna ilayna iyaabahum humma inna calayna xisaabahum. Xisaabtana Allah baa khalqiga xisaabaya, qaarkood inuu xisaabaana kuwa kale ka mashquulin mayso. Allah waa sariicu alxisaab, xisaabtiisu waa deg deg badan tahay. Yaa sheekh culammadii hore ka mida la weydiiye oo lagu yidhi sida khalaa'iqdan oo dhan Ilaahay mar keliya u wada xisaabaya ama maalin keliya u wada xisaabaya. Dabeedna wuxuu yidhi sida saacad keliya iyo wakhti keliya iyo amin keliya uu wada arsaaqayo oo mid walba risiqiisii uu siinaayo, qaar inuu arsaaqaana qaarka kale aynay ka mashquulinayn, sidaasuu markaa u wada xisaabayaa oo aan xisaabta qaar uu xisaabaya kuwa kale aynay uga mashquulinayn. Cidda la soo noolaynaya la soo saarayaa ma aho keliya jinkiiyo insiga, ee xataa noolayaasha arladan ku nool, hadday xoolo tahay iyo hadday bahalo tahay, yacni nooc walba waa la soo noolaynaya. Waida alwuxuushu xushirat, Allah wuxuu inoo sheegay dugaagga duurjoogta ah xataa in la soo noolaynayo. Maxaa loo soo noolaynaya iyaga oo xashriga loo soo saaraya? Waxaa loo soo saarayaa si waxa weeye loo kala qisaaso waxay isu geysteen Oo loogu kala gooyo. Yaa qowl ansaxayn baa culamada qaar ay yidhaahdeen oo odhanaayo xashruha mawtuha, waxaa looga jeedaa waa la soo xashrinaya, way dhimanayaan. Waa qowl markaa baatila, qowlkaas sax maaha. Nusuustii adiladana waa ka hor imanaya, daahirka aayaddana maaha. Adilo kalena waxay sheegaysaa in loo kala goynaayo waxay isu geysteen, sida xadiiska saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha xataa yuqaada lishaati aljalxaa'i min ashaati alqarnaa. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xuquuqda u guddeen oo u guddeen ehelkeeda u guddeen, yacnii ciddii xaq laba xaqeeda u celiseen, ilamaa iyo looga gooyo looga qisaaso ridii seenyoonayd iyo ridii geeska lahayd ee ridii geesaha lahayd ay ku dhufatay ee ku humaajiday ama ku mudday geesaheeda tii aan geesaha lahayn ilaa looga gooyo oo waxa weeye markaa geeska ay ku mudday looga jaro, yacni markaa ayaa xuquuqda markaa aa u celinaysaan ciddii lahayd. Xadiiska dabdigiisu waa latu'addunna, daalku waa godan yahay sida saxiixa. Bacdi culamada ka mid ah waxay yidhahdeen latu'addanna alxuquuqu, qaafkana la godo daalkana la kordhigo, laakiin wejigaasi saxiix ma aha. Bacdi labadaba sheegayna waa jiraan ama ku taraduday oo shuraaxda ka mid ah, laakiin sawaabku wuxuu yahay latu'addunna alxuquuqa, qaafkana la kordhigo daalkana la godo. Haddii markaa mughayaru siiqo laga dhigi lahaa latu'addayanna la odhan lahaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal sawaabku waa saas weeye, latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha. Ashyaadaas aan jinnigiiyo insiga ahayn iyaga lamana jannaynaayo, lamana cadaabaayo, naarna la gelin maayo, jannana la gelin maayo. Laakiin marka loo kala gooyo waxay isu geysteen ee loo kala jaro ayaa sida aasaarta ku soo aroortay la odhanayaa kuunu turaaban, camud noqdaa la odhanayaa. Waa marka dabeedna gaalku tamaniyaayo is odhanaayo yaa laytanii kuntu turaaba, alla anna maan ciid noqdo. Yaa gaaladu markay sidaa tamaniyayaanoo jeclaysanayaan weeye. Bacsiga rumaynta la rumaynaayo waxaa soo gudagelayaa siday ahlucilmigu sheegeen, Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana ku sheegay kitaabkiisa Alwaasitiya, kullu maa yaxsulu bacda almowt, wax kastoo geerida dabadeed dhacayaa waxay soo gudagelayaan aliimaanu bilyowmi alaakhir bay soo gudagelayaan. Hadday tahay su'aasha qabriga lagu weydiinayo ee malaa'igtu su'aalayso man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuka, masaa'il alqabr ee malaa'igtu ay weydiinayso. Hadday tahay daqdatu alqabri, qabrigu markaa inuu yara yacni markaa yara gujinayo yacni qofka marka la dhigo, wuxuu soo gelayaa rumaynta yowmul aakhirka la rumaynaayo. Waata xadiis nabiga laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam, culamada qaar ay quweeyeen, ina lilqabri daqdatan low najaa minha axadun lanajaa Sacdu bnu Mucaad. Qabrigu wuxuu leeyahay yaro qabasho uu sidaa qofka u yaro qabanayo, ya kaannahu dhulku isku soo dhowaanayo oo sidaa uu u yaro qabanayo. Iyaday kala duwantahay dadka siduu u qabanayo. Hadday cidi ka badbaadi lahayd baa xadiisku sheegayaa, hadday cidi ka badbaadi lahayd Sacd ibnu Mucaad baa ka badbaadi lahaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen dadka qaar wuxuu markaa u qabanayaa si yacni markaa sahlan oo khafiifa, oo dee aadamiga waxaa laga abuuray asalkoodii dhulka laga abuuray, ciidda laga abuuray. Marka hooyadu marka ilmaheedu muddo ka maqnaa dee saasay u yaro qabataa, soo maaha, ay isku dhejisaa. Yaa dadka qaar si sahlan buu u qabanaya. Kal ummi bay inooga dhigantahay markaa arladu, yaa ciiddu inooga dhigantahay. Dadka qaarkoodna dee inta ay qabto qabrigu ayaa dee feedhuhu isdhaafayaan, qaarba sibaa qabashadiisu ay noqonaysa. Waxaa soo gelaya rumaynta yowmul aakhirka la rumaynaayo cadaabulqabriga iyo naciimulqabrigaa soo gelaaya. Dadka qaar waa lagu cadaabaa xabaalaha oo qur'aankiiyo xadiiskuba waa ku tusinayaan. Annaaru yucraduuna calayha ghuduwan wa cashiya Wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Naar baa loo bandhigayaa Fircawn iyo ciddii raacday, gelin hore iyo gelin dambaba cadaab baa loo bandhigayaa iyo naar. Maalintay qiyaamadu kacdana waxaa la odhanayaa geliya Fircawn iyo cidda raacday cadaabka ugu daran geliyaa la odhanayaa. Waxaa laga qaadanayaa annaaru yucraduuna calayha ghuduwan wa cashiya, yowmulqiyaamaha cadaab ka horreeya inuu yahay, waayo waa lagu cadfay wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab, waalcadfu yadullu cala almugaayara. Cadafkuna wuxuu ku tusinayaa, webigan la isugu cadfay wuxuu ku tusinayaa kala duwanaansho. Marka cadaabka maalintaa la gelinayo, maalinta saacaddu kacdo ama qiyaamada la gelinayo iyo cadaabkan hore waa kala duwan yihiin. Waxaa ka soo baxaysa halkaa cadaabulqabrigii baa ka soo baxaysa. Aayado kalena culammadu waa ka daliishadaan oo markaa waa kala baxaan. Axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam waa soo aroortay axaadiis badan oo cadaabulqabriga sheegaysa, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi tacawaduu billahi min cadaabi annaar, haddana uu yidhi tacawaduu billahi min cadaabi alqabr. Ilaahay ka magan gal uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam cadaabulqabriga. Saas aawadeed wuxuu nebigu amray inuu ruuxu marka uu salaadda tukanayo inta aanu salaamad naqsan ka hor inuu markaa waxa weeye afar ilaahay ka magan galo. Allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar. Xadiiska waa macruufa, waa garanaysaan. Marka cadaabulqabriga waxaa ku soo aroortay adilo badan baa ku soo aroortay. Cadaabulqabrigu waa xaq, waa in la rumeeyaa cadaabulqabriga. Iyo naciimulqabrina waa jiraanoo dadka qaarkoodna waa loogu nicmaynayaa qabriga gudihiis. Allah waxau yidhi fa ama in kaana min almuqarabiin farawxun wa rayxaanun wa jannatu naciim. Qofka marka nafta laga qabto hadduu muqarabiintii ka mid ahaa, yacni waxaa u sugnaatay yacni markaa risiq iyo raxmad iyo janno naciim u saaxiiba ayaa u sugnaatay. Farawxun wa rayxaanun wa jannatu naciim, ama raxmad iyo udgoon, ama raxmad iyo risiq, wa jannatu naciim. Marka waa naciimu lqabri weeye. Axaadiista laftooduna waa sheegtay naciimka qabriga, oo ruuxu marka uu u jawaabo ruuxuu muuminka ahaa labada malak markuu u jawaabo, waxa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: yunaadi munaadin min alsamaa'i an sadaqa cabdii faafrishuuhu min aljannati wa albisuuhu min aljanna waaftaxuu lahu baaban ila aljanna. Mid baa dhawaaqa oo xagga samada ka dhawaaqa, amar ilaahay buu ku dhawaaqayaa. Wuxuu soo tebinayaa hadalka Allah uu yidhi: addoonkayga run buu sheegay ee jannada xaggeeda uga gogla oo gogol uga keena, huwiyana wax jannada markaa dharkeedii ka mida, dharkii jannada, albaab jannada ana u fura. Qaala fayaatiihi min rawxiha wa tiibiha wa yufsaxu lahu fii qabrihi maddu basarih. Waxaa u imanaya yacni udgoonkii jannada iyo raxmaddii jannada wax ka mida u imanaya. Markaasaa loo ballaadhinayaa markaa xabaasha lafteedana qabrigiisa waa loo ballaadhinaya, loo waasicinaya. Wa yufsaxu lahu fii qabrihi maddu basarih. Xadiiskaana ahlucilmiga qaarkood baa quweeyey. Marka naciimu lqabri iyo cadaabu lqabri labaduba waa jiraan. Cadaabulqabriga waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan sidee qabriga qofka loogu cadaabayaa, sidee dadka qaarkood loogu ballaadhinayaa ilaa inta ili wax ka aragto, sidee dadka qaarkood loogu cidhiidhiyayaa. Haddii xabaalaha la qodi lahaa, xabaal walba waxaa lagu arki lahaa uun intii ay la ekayd markii hore inay la egto. Mid waxa weeye mayl la eg yacni lama arag. Waxaa la odhanayaa arrinkani waa arrin ghaybi ah, waa cilmulghayb. Ghaybkana waxyiga marka laynoogu sheego waa in sidiisa loo rumeeyaa. Ma aha arrin ay xawaasteenna iyo dareemayaasheenna aynu ku haleelayno, ma aha. Cadaabulqabrigana waxaa ku soo arooray nusuus fara badan oo mutawaatira baa ku soo aroortay, aayaad mutacadida ku soo arooray, axaadiis fara badan baa ku soo arooro mutawaatira ah, aayado fara badanna waa ku soo arooreen. Axaadiistaasina waa axaadiis saxiixa mutawaatira, aaxaad xataa maaha. Waana ku ijmaacsan yihiin yacni culammadu in cadaabulqabri jiro iyo naciimulqabri inuu jiro, labadaba ijmaac baa ku sugan.
Ay ku ijmaacsan yihiin. Yacnii caqliguna markaa kama hor imanaayo oo sharcigu waa sugay, mana suuragal ahaa inuu caqligu caarido sharciga. Dadka qaar baa laga yaabaa inay markaa caqligooda yacni faasidka ay doonaan sharciga inay ka hor keenaan. Yacni wax kasta oo sharciga ku sugnaaday ma suuragal aha caqliga saliimka ahi inuu markaa khilaafaa, ma dhici karto. Haddii dadka qaarkood cuquushooda ay khilaafto waxyaalo sharciga ku sugan, waxaa la qadimayaa oo la qaadanayaa sharciga ama waxyiga waxa ku sugan baa la qaadanaya. Waayo waxyigu waa macsuum, waa dhowran yahay, wuxuu ka dhowran yahay khalad, wuxuu ka dhowran yahay markaa jahli, wuxuu ka dhowran yahay kadib, wuxuu ka dhowran yahay been, wuxuu ka dhowran yahay gef. Yacni wax kastoo waxyigu sheegay waxa weeye waa shay xaqa weeye oo aan wax shaki innaba ku jirin. Waxyigu waa macsuum, waa dhowran yahay, khata' ma yeelanaayo, gef ma leh. Laakiin caqligu macsuum ma yahay? Maya, caqligu ma dhowrna, wuu qaldami karaa, wuu garan waayi karaa, waa maxduuda, waa xadidan yahay. Yaa wax walba kama jawaabi karo caqligu. Cilmulghaybka isagu marka waxa dee ma garan karo. Yaa caqligu dariiqa wax ku ogaado xawaastaa ka mid a, xawaastii waa xadidan tahay. In mucayanu qofku wax ka arkaya, in mucayanu wax ka maqlaya. Hadduu wax eego ilaa intuu wax ka arkaya ishiisu gaadhaysa. Hadduu markaa wax dhegaysto ilaa inteebaa dhegtiisu wax ka maqlaysa. Sidaa dareemayaashiisu qofka u xadidan yahay oo in maxduuda uu yahay baa caqligiisuna u xadidan yahay. Wax kasta kama jawaabi karo, wax kasta ma garan karo. Yaa aalaadka cusub ee hadda la isticmaalo, hadday tahay moobiladan maqal iyo muuqaalka ah, hadday tahay marka waxa weye dadka kaa fogee qaaradaha kala jooga ee aad la sheekaysanayso oo weliba marka waxa weeye laysku arkaayo sidii laba qofoo wada fadhiya loo sheekaysanayo, loo wada hadlaayo. Dhowr qarni ka hor haddii dadka loo sheegi lahaa waxay odhan lahaayeen macquul maaha. Qofka qaaradaha fog jooga waxaa jira aalad aad kula hadli karto oo sidii laba qofoo wada jooga aa u sheekaysan kartaan, oo aad weliba qofkii daawan karto xarakaadkiisii, qof waliba qofka kale arkaayo iyo dhaqdhaqaaqiis iyo wax kastuu qabanayaba. Waxay markaa odhan lahaayeen dad badani macquul maaha oo caqligal ma aha. Haddama aragta maanta dhammaan dadku waxay garanayaan inuu macquul yahay, waayo xawaastoodii bay ku haleeleen, iyagaaba isticmaalay ama agtoodaa lagu isticmaalay. Haddama aragta marka dee caqligu wax kasta kama jawaabi karo, wax kasta ma oga. Nafta xataa qofka uu ku dhaqdhaqaaqayo dee ma garan karo markaysaa naftani maxay tahay. Wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ila qaliila. Caqligu macsuum ma aha oo ma dhowrna, wax walbana ma garanaayo caqligu. Kama dhowrna inuu qaldamo, inuu ismoodsiiyo, inuu garan waayo, inuu shakiyo. Yacni waxa weeye waa maxduud, waa xadidan yahay. Waxyaalo badanoo uu markaa caqligu soo jeedinaayo maluu ka odhanaya, maluhuna waa qaldamaa, waana saxmaa, waana qaldamaa maluhu. Laakiin sharcigu male male ma aha. Waxyigu waa shay xaq ah oo dhab ah oo min Allaahi ka yimi, Ilaahay khalqiga yaqaanay ee wax walba ogaa ee cilmigiisu waasic ahaa oo wax ka qarsooni aanu jirin, ee wax walba ogaa ayaa markaa waxyigan ku hadlay oo markaa qur'aanka nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam oo ku hadlay. Sunnada nebigana, axaadiista nebigana sala allahu alayh wasalam, Ilaahay baa u waxyooday macnaha axaadiistaas. Dabeedna nebiga calayhi salaatu wasalaam baa alfaaddiisii iyo hadalkiisii ku cabbiray macnihii loo waxyooday. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wax kastoo waxyiga ku sugnaaday waa xaq, wixii akhbaara ee warari waa wada run, wixii axkaamina waa wada cadaalad. Saynu hore u soo sheegnay. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Waxyigu isma buriyo, iskama hor yimaado. Qur'aanka iyo xadiiska nebigu sala allahu alayh wasalam yacni ma tanaaqudaan oo iskama hor yimaadaan. Walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Wax iskhilaafa ma leh. Waxaad ismoodsiiso inay iskhilaafayaan, xaqiiqatan haddii loo fiirsado Ama culammada raasikhiinta loo celiyo, waxay caddaynayaan inayna iskhilaafsanayn, weji maqbuula isku waafaqayaan bay sheegayaan. Axkaamaha qaarkood waa jiraan in qaar marka waxa inta la sharciyeeyo haddana la nasakho, kaana waxay noqonaysaa amarka dambe iyo xukunka dambea la raacayaa haddii weji loo kulmiya aanu jirin. Laakiin cuquushu waa tanaaqudaysaa, alcuquul tatanaaqad, waa isburinaysaa, waa iska hor imanaysaa. Yacnii wax markaa dadka qaarkood odhanayaan caqligaa waajibiyey ayaa mid kale odhanaya maya caqliga ayaa mustaxiil ka dhigay, mid kalena odhanaya caqliga ayaa ka dhigay mid mumkin ah. Marka dee haddii waxyiga iyo caqligu iscaaridaan waa in waxyiga la raaca weeye. Waxyiga waxaa soo dejiyey Ilaahay caliimka ahaa ee khabiirka ahaa ee wax ka qarsooni aanu jirin, ee wax walba ogaa, yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa laa yakuunu low kaana kayfa yakuun. Laakiin caqligu saynu soo sheegnay waa maxduud, cilmulghaybka marka waxa ma oga, yacni waxyaalaha u dhow baanu ka jawaabi karin, ruuxda kama jawaabi karo waxay tahay oo ma garan karo. Culamada qaarkood markay sheegayaan ruuxda tafsiirkeeda waxay sheegeen in aad loogu tanaaquday. Marci sheikha la yidhahday xambaliga ahi waxa uu yidhi, yacni ruuxdu waxay tahay 1000 qowl baa ku sugan, 1000 qowl. Ya hadda 1000 qowl baa la isugu khilaafay ku leeyahy. Shawkaani baa ka badiyey oo yidhi may, intaa waa ka badan tahay. Tafsiirkiisa wuxuu ku sheegay Fatxulqadiirka la yidhaahdo Maxamed ibnu Cali Ashawkaani raximah ullah raxmat ullahi cala aljamiic, waxaa ku sugan buu yidhi 1800 qowl ruuxdu waxay tahay baa la ysugu khilaafay. Ya marka naftii qofka ku jirtay haddii aanu markaa caqliga kaba jawaabi karin oo sidaa isugu dhacayo idiraabku, bal maxaad u filaysaa waxyaalaha ghaybiyaadka ka fogna, maxaad u malayn? Marka cadaabulqabriga iyo naciimulqabriga waa in la rumeeyaa oo la ictiqaadiyaa. Yacni waxa weeye caqliga saliimkuna sharciga kama hor imanaayo, waa waafaqaya. Culammadu waxay yidhaahdaan yacni alsharcu laa ya'ti bima tuxiiluhu alcuquul waqad ya'ti bima taxaaru fiihi alcuquul. Qaacida ahaan sharcigu lama yimaado wax caqliyadu mustaxiil ka dhigaan, lama yimaado, laakiin waa la yimaadaa wax marka caqliyadu ku wareeraan. Farqa u dhexeeya in caqliyadu ku wareeraan iyo inay caqliyadu mustaxiil ka dhigaan. Shay cuquushu ay mustaxiil ka dhigayso oo mustaxiil ah sharcigu marnaba lama yimaado. Kullu maa warada fi sharci yacni waxa weeye caqliga waa waafaqaysaa, caqligu kama hor imana, caqligu ma caarida. Ibnu Qayim markaa qaacidadaa waa nadmiyey oo wuxuu yidhi wannaqlu jaa'a bima yaxaaru alcaqlu fiihi lalmuxaalu albayinu albutlaani. Yacni naqligu waa sharcigee, wuxuu la yimaadaa bima yaxaaru alcaqlu fiihi, wax caqligu ku wareero waa la yimaadaa, lalmuxaali albayini albutlaani, mustaxiil marka waxa weeye baatilnimadiisu caddahay marnaba lama yimaado. Ashaafiyat alkaafiya ayuu ku odhanaya. Cadaabulqabriga dadka waxa lagu cadaabaayo, cidda la cadaabaayo waxaa ka mida gaalnimada waa lagu cadaabayaa, munaafaqnimada waa lagu cadaabayaa, dembiyada waaweyn waa dhacdaa in lagu cadaabo. Aayaddii hore aynu akhrinay, annaaru yucraduuna calayha ghuduwan wa cashiya, kufriga iyo gaalnimada uu la yimi Fircawn iyo cidda raacday baa lagu cadaabaya. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam xataa dembiyada waaweyn dadka in lagu cadaabo. Nebigu wuxuu soo maray laba xabaalood buu soo maray. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, innahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiir. Labadan qof waa la cadaabayaa, laakiin wax weyn lagu cadaabi maayo. Waxaa loo jeedaa wax idinka idinla weyn baan lagu cadaabayn. Riwaayo kalaa soo aroortoo sheegaysa balaa innahu kabiir, waxaa lagu cadaabaya waa weyn yahay. In la sugay waxa weeye inuu weyn yahay waxaa lagu cadaabayaa, ou nebigu yidhi wax weyn baa lagu cadaabayaa iyo wax weyn lagu cadaabi maayo isma khilaafayaan. Waxaa loo jeedaa wax idinka idinla weyn baan lagu cadaabayn malihiin iyo sidaa u aragtaan, laakiin xaqiiqatan waa wax weyn waxa lagu cadaabaya. Almuhbatu hayru lmanfiyi, weynaanta la sugayaa waa ka duwantay weynaanta la nafinaayo. Waxay la mid tahay wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Markaasuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam midna inuu diradiraale u socon jiray oo dadka isku diri jiray.
Fa kaana axaduhumaa yamshi binnamiima, midkood baa markaa dirodiro dadka uu isku diraayo ayuu ka shaqayn jiro, u socon jiray. Ka kalena wuxuu ahaa midaan kaadida iska ilaalin buu ahaa. Kaadida midaan iska ilaalin ayuu markaa ahaa, waan iska maydhin. Marka labadaas wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in saa lagu cadaabaya. Daahirna wuxuu ku yahay xadiisku inaynay gaalo ahayn, waayo hadday gaalo ahaan lahaayeen dee gaalnimada in lagu cadaabaa ka awlaysnaan lahayd waxa kale in lagu cadaabo. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam laan qoyan ayuu kala jeexay, markaasuu midba mid ka taagay. Dabeedna waxa weeye waa u duceeyey, waxaanuu yidhi waxaan rajaynayaa in laga khafiifiyo cadaabka intaynay qallalin. Haddaba waxaa cadaabka looga khafiifinayaa ma waxa weeye qoyaanka laamuhu qoyan yihiin aawadeed miyaa, ama tasbiixda ay tasbiixsanayaan? Maya. Tasbiixda ashyaada qoyan iyo ashyaada qallalanba way tasbiixsataa. Wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Lama kala saarin mid qoyan iyo mid qallalan, mid dhagaxa, mid geeda, mid ciida, waxba lama kala farqin. Shay kastaa inuu tasbiixsanayaa laynoo sheegay. Laakiin waxaa looga khafiifinayaa waxay tahay waa ducada nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u duceeyey weeye. Siday culammada shuraaxda qaarkood ay tilmaameen, oo waxa weeye markaa yacni Abulcabaas Alqurtubi sharxa Saxiixu Muslim iyo marka alimaamu Annawawi yacni marka ay sheegeen, Sheekh Albaanina marka waxa weeye uu caddeeyey oo markaa uu arrinkaa ictimaaday. Waa ducada ayaa lagaga khafiifinaya, nebigu u duceeyey, waxaana caddaynaya riwaayada Muslim saxiixa ku soo wariyey. Fa axbabtu bishafaacatii an yurafaha canhuma dalika maa daama alghadiibaani ratbayni. Waxaan jeclaystay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam shafaacadayda sababteeda. Shafaacadu waa maxay? Waa duco, dee u duceeyo, dalab u sameeyo in Ilaahay ka khafiifiyo, waa shafaaca. In laga khafiifiyo cadaabka inta labada laamood qoyan yihiin. Marka muddada laga khafiifinayo ee shafaacadaasi anfacayso ayaa lagu xadiday, yacni markaa wakhtigaas inta laantaas la kala jeexay ay qoyan tahay. Laakiin waxaa laga khafiifinaya waa maxay? Waa bishafaacatii baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma odhan qoyaankay qoyan yihiin baa lagaga khafiifinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, ma odhan. Yacni markaasaa ma odhan. Waxyaalaha markaa dhacaya yacni geerida dabadeed, hadday tahay xisaabta aakhiro la xisaabayo khalaa'iqda, hadday tahay qorraxda la soo dhowaynayo oo qadra miilin laga dhigaayo, halkan dhow laga soo dhigaayo, hadday tahay dhididka ay dadku dhididayaan ee dhulka markaa dhusunkiisa gelaya ilaa 70 dhudhun, oo dadka qaarkoodna dhididku intuu sare u soo kaco uu xakamaynaayo, qaarba meel uu isu taagayo, qaaruu markaa waxaweye isu taago bawdyaha, qaaruu caloosha isu taago, qaaruu laabta isu taago, qaaruu xakameeyo oo markaa yacni qowlalada soo gaadho, yacni mid walba. Hadday tahay waxa weeye yacni jidka siraadee la maraayo, hadday tahay waxa weeye kafadda iyo miisaanka markaa dadka la miisaamayo ama acmaashooda la miisaamayo, laba kafadood yacni markaa lagu miisaamayo, ashyaadaas iyo waxa la midka, wax allo waxa dhacaaya bacda almowt waxay soo gelayaan aliimaanu bilyowmi alaakhir bay soo gelayaan. Wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih, iyo qadarka inaad rumayso kiisa khayr kale iyo kiisa shar kale, yacni mid walba. Qadarku wuxuu ka kooban yahay afar arrin buu ka kooban yahay. Kow, in la rumeeyo Ilaahay cilmigiisa waasica ee wax walba Ilaahay og yahay, weligiina ogaa, weligiina ogaanayo, azalan wa abadan. Azalan waxaa loo jeedaa barbilow ma leh, weligii waa ogaa Ilaahay, wakhti aanu ogeyni ma jirto. Wa abadan, weligiina waa ogaanayaa, jumlatan wa tafsiila, si duuduuba iyo si mufasala mid walba waa ogaanaya. Shay yar oo daqiiqii Ilaahay ka qarsoomi maayo. Wax walba waa og yahay, allo wixii dhacayuu og yahay, waxa dhici doonuu og yahay, wax ka qarsooni ma jiro. Wa huwa bikulli shayin caliim, wax walba Allah waa u cilmi badan yahay, wax walbana waa sii qoray. Qoraalka Ilaahay ashyaada qoray waa qodobka labaad. Wax kastoo dhacaaya ilaa yowmi alqiyaamah waa qoran yihiin, lawxulmaxfuudkaa lagu qoray.
Alam taclam ana Allaha yaclamu ma fi alsamaa'i waalard ina dalika fii kitaab ina dalika cala Allahi yasiir. Miyaanad ogayn inuu Ilaahay og yahay waxaa cirka ku sugan, jinsiga same la yidhaahdo samaawaadkoo dhan ah, iyo jinsiga dhul la yidhaahdo, ardi la yidhaahdo, oo arlooyinkoo dhan ah, waxa ku sugan inuu Ilaahay og yahay. Kaa la soo sheegay waxuu ku sugan yahay, yacni kitaab buu ku sugan yahay oo looxulmaxfuudku ku yaallaa, waa qoray Ilaahay. Axaadiista nabigana waa laynagu sii sheegay. Kataba Allahu maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa alsamaawaati waalarda bikhamsiina alfa sana. Xadiiska saxiixa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu qoray maqaadiira alkhalaa'iq, khalaa'iqda maqaadiirtooda iyo qadaradoodu qoray, waxa ahaanaya iyo waxa dhici doona iyo waxay samayn doonaan dhammaan intaanu cirarka iyo dhulka abuurin ka hor 50,000 oo sano. Awalu maa khalaqa Allahu alqalam, xadiis kale wuxuu Ilaahay abuuray waxa ugu horreeyaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qalinkaa ugu horreeyey, xadiisu Cubaada. Suma qaala lahu uktub, dabeedna wuxuu ku yidhi qor. Qaala maa aktubu, maxaan qoraa buu Ilaahay uu yidhi, Ilaahayow maxaan qoraa? Qaala uktub maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama, waxaad qortaa waxa dhici doona ilaa maalinta qiyaame laga gaadhaayo, waxa dhici doona qor. Marka qalinku dabeed wuxuu qoray biamrin min Allah ku qoray wax allo waxa dhici doona ilaa yowmi alqiyaama. Qoraallo kale waa jiraan oo waxa weeye markaa Aadam intaan la abuurin ka hor qoraal baa dhacay sida xadiis ku soo aroortay. Wakadalik marka qofku ku jiro uurka hooyadii ee nafta lagu afuufayo markaana qoraallaa laga sameeyaa, malaggaa qora yacni camalkiisa iyo wuxuu samayn doono iyo inuu shaqi yahay iyo inuu saciid yahay iyo risiqiisa iyo cumrigiisa, yacni ayuu qoraa bikatbi risqihi wa ajalih wa camalihi wa shaqiyun aw saciid. Afartaa arrinba waa la qoraa. Hadduu shaqi yahay shaqinimaa loo qoraa, hadduu saciid yahayna saciid baa loo qoraa. Shayga saddexaad, tii hore wuxuu ahaa cilmiga Ilaahay ee waasica ah, kii labaad wuxuu ahaa qoraalka Ilaahay ashyaada sii qoray intayna dhicin ka hor. Ka saddexaad waxa weeyaan inuu Ilaahay wax kastoo dhacaya qadar ahaan u doonay inay dhacaan, oo mulkiga Ilaahay waxaanu Ilaahay doonin kama dhex dhacayaan. Walaa yakuunu fii mulkihi ilaa maa yuriid. Waata marka ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen kama fi taxaawiya. Marka yacni waxa dhacayoo dhan Allah waa doonay inay dhacaan, qadaran buu u doonay. Allah waxau yidhi wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah, ma doonaysaan Allah oo doona mooyaane. Wuxuu Allah yidhi walow shaaa rabbuka maa facaluuh fadarhum wamaa yaftaruun. Hadduu Allah dooni lahaa inaynay samaynin, yacni shayaadiinta insigiyo jinka ee isu waxyoonaya ee markaa isu qurxinaya xumaanta inaynay samaynin hadduu Ilaahay dooni lahaa may sameeyeen, laakiin Allah baa doonay. Ya wayafcalu Allahu maa yashaa, yacni Ilaahay mashii'adiisu qadariga ahi waxa weeye wax kastoo dhacaya inay dhacaan Allah waa doonay, ama ficiladiisa ha noqdaan ama ficilada addoommadu samaynayaan ha noqdaane. Waxaanu Allah doonina dhici maayaan oo mulkigiisa kama dhex dhacayaan. Oo mashii'ada waxaa loo jeedaa waa mashii'a alqadariya ayaa laga tilmaamaya. Arrinka afraad waxay tahay ashyaada makhluuqaadka ah iyo camaladooda iyo waxay samaynayaan iyo sifaadkooda dhammaan Allah baa abuuray, oo khaaliqan Allah ahayni ma jiro. Allahu khaaliqu kulli shay, wax kasta Ilaahay isagaa abuuray. Wa khalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiira, wax kasta Ilaahay waa abuuray. Addoommada waa abuuray, sifaadkooda waa abuuray, dhaqdhaqaaqooda waa abuuray, ficilada ay samaynayaanna waa abuuray. Hal min khaaliqin hayru Allah, khaaliqan Allah ahayni ma jiro. Allah baa wax walba abuuray. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Allah isagaa idin abuuray, waxaad samaynaysaanna Ilaahay baa abuuray. Afarta arrinoo la ysu geeyo ayaa waxaa la yidhaahdaa qadar baa la yidhahdaa. Afartii waa maxay? Waa cilmiga Ilaahay, waa qoraalka Ilaahay ashyaada sii qoray intayna dhicin ka hor, waa doonista Ilaahay qadar ahaan u doonay wax kastoo dhacaya inay dhacaan khayr iyo sharba uu Ilaahay doonay, waa abuurista waxa dhacaya uu Ilaahay abuuray iyo waxa hasilaya. Ahlucilmiga qaarkood waxay ku kulmiyeen beyt si loo xasuusto.
Cilmun kitaabatu mawlaana mashii'atuhu wa khalquhu wa huwa iijaadun wa takwiinu. Beydka caynkaasaa culammadu aad bay u soo qaataan, khaas ahaan Ibnu Cuthaymiin aad buu u soo qaataa. Weliba mawdic waxaan ku arkay cid looma nisbayne, isagoo yidhi wa anshadnaa fiihi. Marka addaahir waa inuu isagu leeyahay Ibnu Cuthaymiin laftiisa. Cilmun kitaabatu mawlaana mashii'atuhu wa catfun bigayri caatif. Cilmiga Ilaahay ee waasica wax walba uu Ilaahay ogaa intaynay dhicin ka hor, iyo mashii'adiisa doonista Ilaahay wax kastoo dhacaya inay dhacaan uu doonay. Kitaabatu mawlaana mashii'atuhu, qoraalka Ilaahay ashyaada sii qoray iyo doonista uu Ilaahay doonay wax kastoo dhacaya inay dhacaan. Wa khalquhu wa huwa iijaadun wa takwiinu, iyo abuuristiisuu Ilaahay abuuray, yacni makhluuqaadkao dhan ay soo gudagelayaan, ficilada addoommadu samaynayaana soo gudagelayaan. Marka waxa weeye afartaba waa in la rumeeyaa oo maraatibta qadarka aan wax ka mida la beenin. Waddaliilu calaa hadihi alarkaani sitta, waxaa u daliila arkaanta lixda ah waxaa u daliila qawluhu tacaala, hadalkiisa Allah uu yidhi: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaghrib. Laysa albira, khayrku ma aha, an tuwalluu wujuuhakum, jeedintaa wejiyadiinna u jeedinaysaan, qibala almashriqi, xagga markaa qorax ka soo baxa u jeedinaysaan, waalmaghribi, iyo xagga qorax u dhac jeedintaa u jeedinaysaan, khayrku kaa ma aha. Walaakina albira, ha yeeshee khayrku, man aamana billaahi, ay biru man kii markaa khayrkiisa weeye aamana billaah. Ama walaakina albira ay dalbiri, ka khayrka u saaxiibkii waxa weeyaan man aamana, kii rumeeyey, billaahi Allah rumeeyey, walyowmi alaakhiri, maalinta dambe qiyaamada rumeeyey, waalmalaa'ikati, malaa'igta rumeeyey, waalkitaabi, kutubta Allah soo dejiyeyna rumeeyey, jinsiga kitaab oo kutubtii ku wada rumoobaya Allah soo dejiyey, waalnabiyiina, iyo nebiyada rumeeyey. Marka arkaantii iimaanka shan ka mida ayaa lagu sheegay aayadda: in Allah la rumeeyo, in yowmul aakhirka la rumeeyo, in malaa'igta Ilaahay la rumeeyo, in kutubta Ilaahay soo dejiyey la rumeeyo. Walkitaab mufrad ha ahaato, laakiin asha ku jirtaa jinsiye ah ama istiqraaqiye ah, oo waxay faa'iidaynaysaa kutubta Ilaahay oo dhan ayay markaa faa'iidaynaysaa. Marka waa soo wada gelayaan kutubta laynoo sheegay, laynoo magacaabay, oo Qur'aanka iyo Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo suxufu Muusa iyo suxufu Ibraahiim iyo kuwaan laynoo magacaabin dhammaan waa soo gelayaan. Waannabiyiina, iyo nebiyada in la rumeeyo. Shan ka mida arkaanuliimaankii ayaa xadiiskaasi sheegay. Wa daliilu lqadari, qadarkana waxaa u daliila qawluhu tacaala, hadalkiisa Allah uu yidhi: innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Innaa annagu kulla shayin khalaqnaahu, shay kasta waa abuurnay, ay khalaqnaa kulla shayin khalaqnaahu, shay kasta waa abuurnay oo makhluuq ah, biqadar, qadar ayaanu ku abuurnay, yacni qadar ayaanu ku abuurnay. Ilaahay sibuu u qadaray. Marka qadarka in la rumeeyana waxaa laga qaadanayaa aayaddaasaa laga qaadanaya iyo aayaadka kale ku soo arooray, wakadalika axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam, wakadalika xadiisu Jibriil oo aynu markaa soo marnay, wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih, iyo qadarka in la rumeeyo kiisa khayrka leh iyo kiisa shar kale mid walba in la rumeeyo. Marka qadarka waa in la rumeeyaa. Mashii'ada Ilaahay ee qadariga ahina ma laasimsanayso inuu Ilaahay ka raalli yahay wuxuu qadaray. Ee waa dhacdaa wuxuu ka raalli yahay iyo waxaanu ka raalli ahayn oo jeclayn labada mid walba inuu qadaro, waayo qadarkii khayr iyo shar buu labadaba leeyahay. Khayr iyo sharbana Allah waa qadaray. Wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrihi. Gaalada gaalowday gaalnimadooda Ilaahay waa qadaray, siduu u qadaray mu'miniinta iimaanka la timi iyo camalka saalixa ah, iimaanka iyo camalka saalixana siduu u qadaray. Yacni wax kastoo dhacaya qadarku waa ku tacalluqayaan, qadarku waa ku tacalluqayaan. Marka qadarka waa in la rumeeyaa. Qadarkana looma xujaysto, looma daliishado wixii yacni markaa macaasi iyo dembiye ah. Yacni si itlaaqa lama yidhahdo qadarka lama xujaysto, lama yidhaahdo, waayo qadarka mar baa la xujaysan karaa oo wixii masaa'iba qadarka waa loo xujaystaa. Culammadu waxay yidhaahdaan yuxtaju bilqadari fi lmasaa'ibi laa fi almacaasi waalmacaayib. Qadarka waa loo xujaystaa wixii musiibooyina waa loo xujaystaa.
Musiibada Ilaahay baa qadaraa la yidhaahdaa, qadarkaa la xujaysanayaa. Laakiin wixii macaasi iyo dembiye ah yacni markaa qadar loo xujaysan maayo. Ee waa inuu qof ka toobad keenaa, oo intuu qofku xumaantii sameeyo inuu yidhaha Ilaahay baa qadaray, isagaan toobad keenin ma aha, isagaan toobad keenin inuu qadar xujaysta ma aha. Laakiin markuu ka toobad keeno dabadeed ou toobad saxa la yimaado, shuruuddii oofsatay, haddii cidi ku dhaleecayso beri baad waxaa samaysay, culammadu waxay dhahaen markaa qadarka waa xujaysan karaa. Yacni mar kastoo qofku markaa canaantii uu mudan yahay oo uu yahay markaa mid eeddii xambaarsan, qadar ma xujaysan karo. Laakiin eedda markuu ka baxo oo uu ka toobad keeno, xaaladda qadar waa xujaysan karaa. Yacni laguma ceebayn karo, waxa weeye beri baad waxaa samaysay isagoo wanaagsanaadoo ka toobad keenay laguma dhaleecayn karo. Wuxuu odhanayaa marka haddii lagu dhaleeceeyo qadar bay ahayd. Laakiin waa goorma? Waa markuu ka toobad keenay. Attaa'ibu min addembi kaman laa demba lah. Ka dembiga ka toobad keenay wuxuu la mid yahay sidii midaan dembi lahayn buu la mid yahay. Laakiin isagoo xumaantii dhex fadhiya oo dunuubtii ku jira oo fisqigii iyo xumaantii miisanaya inuu qadar xujaysto u yidhahdo qadarka yacni Ilaahay baa qadaray, yacni mid u bannaan markaa ma aha. Laakiin masaa'ibka qadarka waa la daliishadaa wixii musiibooyina. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wain asaabaka shayun falaa taqul low annii facaltu kada wa kada, walaakin qul qadara allahu wamaa shaaa facal. Waxaa kaloo loo xarakeeyaa walaakin qul qadarullaahi wamaa shaaa facal. Musiiba hadday ku haleesho ha odhanin haddaan saa iyo saa yeeli lahaa, ha odhan saa iyo saasay noqon lahay. Ee waxaad tidhahdaa Ilaahay baa qadaray, wuxuu Allah doonana waa sameeyaa, sidaa dheh. Waa wixii musiibooyina qadarka la xujaysanaya. Laakiin wixii macaasi iyo dembiye ah oo aan laga toobad keenin qadar lama xujaysan karo. Waayo gaaladii baa qadarka daliishan jirtay. Marka la yidhahdo maxaa gaalnimadan u samaynaysaan, maxaa waxaan u samaynaysaan, maxaa sanamada u caabudaysaan, ayay odhan jireen Ilaahay baa doonay. Sayaquulu aladiina ashrakuu low shaaa allahu ma ashrakna walaa aabaa'una. Yacnii waxay odhan doonaan kuwa mushrikiinta ee gaalada ahi, hadduu Ilaahay dooni lahaa inaanaan shirki iyo gaalnimo la iman lamaanu nimaadneen, laakiin Ilaahay baa doonay inaanu la nimaadno. Ya Ilaahay baa doonay inaanu la nimaadno. Marka waxay xujaysanayeen qadarkay xujaysanayeen oo u xujaysanayeen oo u daliishanayeen yacni gaalnimada iyo xumaanta ay ku sugan yihiin. Ya waa lagu radiyey oo arrinka noocaasa waa lagu beeniyey. Yacni marka waxa weeye muraadkay uga jeedaan baa la beeninaya, ma aha inuu Ilaahay qadar ahaan u doonay in la beeninaayo. Ya kadalika kadaba aladiina min qablihim xataa daaquu ba'sana qul hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lana. Yacni waxaa loo radinayaa waa maxay? Culammadu waxay yidhaahdeen waxay uga jeedeen mar hadduu Ilaahay qadar ahaan u doonay raallina waa ka yahay, saasay uga jeedeen. Waxay ka dhaxaysiinayeen marba hadduu Ilaahay qadar ahaan u doonay waa wuxuu ka raalli yahay uga jeedeen. Marka xujaysadkay qadarka xujaysanayaan waxay uga gol lahaayeen inay sharciga ku buriyaan oo ka hor keenaan, taasay uga gol lahaayeen. Sidaasaa markaa loogu radiyey. Marka waa kalimatu xaqin uriida biha baatilun. Hadalkay yidhahdeen low shaa allahu ma ashrakna waa kalimatu xaqin uriida biha baatilun, waa kelmad xaqa laakiin baatil ay uga jeedeen. Inay kelmad xaqa tahayna waxaa ku tusinaya dee Allah baa markaysaga markaa inoo sheegay walow shaaa allahu ma ashrakuu wamaa jacalnaaka calayhim xafiida, waa qowlullah. Walow shaaa allahu ma qatataluu walow shaaa rabbuka maa facaluuh. Marka waxa weeye waa kalimatu xaqin uriida biha baatilun, waxay uga jeedeen marba hadduu Ilaahay qadar ahaan u doonay raallina waa ka yahay. Taasaa markaa la tilmaamayaa inaanu Ilaahay ka raalli ahayn. Marka sharcigay doonayeen inay ku beeniyaan. Kadalika kadaba aladiina min qablihim xataa daaquu ba'sana. Xujaysadka qadarka ay xujaysanayeen waxay uga gol lahaayeen inay sharciga ku beeniyaan bay uga dan lahaayeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi qul hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lana in tattabicuuna ila adanna wa in antum ila takhrusuun. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.